Muqdisho xilligan waxay u muuqataa inuu ka jiro tartan dhanka teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, waxaana ay u eg tahay markan inuu jiro suuq furan oo lagu tartamayo. Arrintan ayaa u muuqata mid Soomaaliya ay kaga wanaagsan tahay dalal badan oo ku yaala Afrika. Qiimo dhimista shirkadaha ka shaqeeya bixinta adeega internetka iyo ku hadalka taleefanada ayaa fursad shaqo abuura waxay u noqotay dhalinyarada sii iibisa xirmooyinka adeegyadan, waxaana ay kasii iibiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, dhalinyaro badan oo ku nool Muqdisho ayaa fursad dahabi ah u arka qiimo dhimista ay sameeyaan shirkadaha bixiya adeegyada ku hadalka iyo internetka. Shirkadda Somnet ayaa ku dhawaaqday daafurka qiimo dhimis ku aadan adeegyada shirkaddan.
Waxaa dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somnet aan ugu bishaareyneyna in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey xirmooyinka adeega Qanciye ee looga shubto adeega Jeeb. Xirmooyinka adeega Qanciye guud ahaan waxay ka kooban yihiin qeybo kala duwan. Waxaa ka mid ah xirmooyin maalinle ah, xirmooyin isbuucle ah, xirmooyin 15 maalmood ah iyo xirmooyin 30 maalmood ah. Qiimo dhimistan waxa ay shirkadda isgaarsiinta Somnet ay u sameysay in ay ku qanciso kuna raaligeliso macaamiisheeda kala duwan ee isugu jira dhalinyarada, ardayda, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan. Waxaan rajeyneynaa inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan aadka u ballaaran. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo laga bilaabo 20-ka Novembar 2019 ilaa 31-da December 2019. Qiimo dhimistan iyo xirmooyinkan kala duwan waxa ay macaamiisheena uga shuban karaan adeega Jeeb oo ah adeega moobilka lacagaha lagu qaato ee shirkadda isgaarsiinta Somnet ay leedahay.
Haddaba sidee ayay u arkaan dhalinyarada Muqdisho ee isticmaala adeega internetka iyo wicitaanka Somnet?
Faa'iido weyn aan ku qabnaa, waayo maxaa yeelay macnaha nus doolar hadaa ku shubto GB badanaa ka helay, laakiin ka kale waa $6 bishii oo kaa cuna, laakiin ka nus doolar habeenkii faxdaa siito way ka badan tahay.
Shirkadda Somnetka waxa waaye shirkad fiican. Awal horeeta inta shirkadda aanan jirin waxaan isticmaali jirnay wireless oo khadkiisa culeys yahay oo marmarna hataa ku caajisays, dhabar xanuun kugu dhacayo. Kan adoo jiiftid aad isticmaalaysaa, xawlo isticmaalaysaa, akhbaaraadka adduunyadoo dhanna waad ka ogaanaysaa.
Waxaan aad iyo aad u isticmaalaa shirkadda Somnet internetkeeda, weliba simkaarka internetka. Habeenkii markii aanan $2 ama $1 aanan ku shubin inaan isticmaalo ma umaleeyo, sababtoo ah YouTube-ka si live ah ugu daawada aniga. Waxaa barnaamijyada aan u baahan oo kaleeto waxaan u daawadaa si live ah. Waa mid aan soo dhaweynayno bulshada Soomaaliyeed haddaan khaasatan dhalinyarta, sababtoo ah 90% hadda waxaa isticmaalo dhalinyar oo badanahay dal iyo dibad. Hadda waan ku tiirsano oo waxyaabo badan oo aga maarmanaa jirto oo internetyada khaaska ah ama inaa aadno kaleeto internet xaafadda ama wifi aan soo xirno kaleeto, satellite wax go'i karo, laakiin simkaar ah mar walba xitaa ama shaqadaada ku aadi kartid ama aad la socon karto. Haddana qiimo dhimis ay sameeyeen shirkadda, wallaahi aad iyo aad ugu hambalyana, waana ku faraxsanahay shirkadda.
Waa ku faraxsanahay horta inaa bulshada Muqdisho degan ka mid ahay, haddana customer u ah Somnet. Faa'iidada haddaa ka hadlo, horta ani internet wireless oo guriga maanta ii yaalo ma jiro. Somnetkaas la isticmaalaa, haddaa YouTube u isticmaalayo, haddaa Facebook iyo Twitter iyo waxyaabahaas communication dadka ay ku xiriiraan aa u isticmaalayo, ayada la isticmaalo. Mobeelkan ayadaa igu xiran, meel kastoo aan markaas joogan waa ugu faa'iidaystaa baahida markaas aan ku qabo. Horta faa'iidadeeda taas waaye.
Haddii aan ka hadlo barnaamijka Somnet, runtii waa mid aad iyo aad runtii u fiican, xawaarihiisana sarreeyo. Runtii aniga gurigayga markaan ku jiro, qolkayga anoo ku jiro, dadka qaar waxay ka cabanayaan hataa khadadka qaar markay ka cabaadayaan, aniga gurigayga anoo jiro ayaa waxaan u isticmaalaa si xad dhaaf ah, hal ciladana kuma arkin. Runtii waa mahadiyey.
Kobaca ganacsi ee ka hanaqaaday Soomaaliya ayaa u muuqda in Soomaaliya meel fiican kaga jirto adeegyada internetka iyo taleefanada, waxaana Soomaaliya burburkii kadib ka hanaqaaday isgaarsiin la jaanqaadi karta dunida horumartay. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.